Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Bilan ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno barbaaridda ama u diyaarinta gabdhaha xilliga caadada, iyada oo la dhex marayo iskuulada iyo goobaha waxbarashada. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Muna Cali Cabdilaahi oo ka shaqeysa qaar ka mid a mashaariicda ay maalgeliso World Bank ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale Maamo Nuurte Maxamed Cadow oo ah maamulaha iskuulka gabdhaha Boondheere, iyo sidoo kale Ruqyo Sheekh Ikow oo ah macalin wax ka dhiga iskuulka Alcimre ee magaalada Muqdisho. Mar kale dhammaantiin wacan wanaagsan, soona dhawaada.
Waad mahadsantay Fadxiya, waan dhownahay.
Waxaan ku bilaabayaa Muna. Muna, mowduuca barnaamijka waxa uu yahay barbaaridda ama u diyaarinta gabdhaha xilliga caadada iyadoo la dhex marayo iskuulada. Marka aad fiiriso wasaaradda waxbarashada, khaasatan mashaariicda aad ka shaqeysay la xiriira arrimahan, siduu arrimahaas u maareeya ama uga shaqeeya wasaaraddu? Tixda ma ugu jirtaa ama waxyaabaha u qorsheysan ma kamid yihiin arrimahan?
Fadxiya, waad mahadsanta walaalo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bilan Media oo fursadan galabtana siisay in aan maaragta afkaarteeda iyo waxyaabahan ka qabano arrimahan la xiriira hablaha in loo diyaariyo xilliga ay qaangaarayaan caadada. Anigu saad u sheegtay wasaaradda waxbarashadan ka shaqeeya, mashruuc ka mid ah mashaariicda wasaaraddu qabato oo ay maalgelisay World Bank. Intaan kayga usoo noqon, mashaariicda kale wasaaraddu ay wado dhammaan waxay ka siman yihiin oo ay qeybiyaan waxaanu idhaahno sanitary kits ama maaragtay alaab loogu talagalay gabdhaha xilliga caadada ku jiraan oo ka kooban kastumooyin, tamboonigii, saabuuno, waxyaabo yaroo saasa oo qof walba in yaroo isku xiran uu helayo. Mashaariicda dhammaan wasaaraddu ay wado way bixiyaan, waanan qaybinaa. Iskuullada public-ga ayaa la geeyaa oo lagu qaybiyaa. Kaygan haddaan usoo noqdo, mashruuca hadda anigu aan ku attach garaysan ka shaqeeyo, isagana qorshaha ugu jirta, walow hadda mashruuca ayaga si fiican aan iskuuladii weli u bilaabin, laakiin waan ugu jiraa qorshaha maaragtay. Sideeda kalena mar walba oo mashaariicda aan qorsheynaynana waan ku darsanaa in sanitary kitska ah maaragtay qalabkaas gabdhaha la siiyo ay free ku helaan. Waa mahadsantay.
Waatay macalin Ruqyo usoo noqon doonaa. Maamnuurto, iskuulkaaga sida uu shaqeeyo waan ogsoonahay, gabdho kelina dhigtaan waan ogsoonahay, agoona ah, weliba ay ku jiraan kuwa danyara oo aan awoodin waxbarashada inay iska dhiibaan. Marka gabdhahaas la tacaamulka waxbarashada ka sokow, arrimaha u diyaarinta caadada iyo qaangaarka kaalin intee leeg ayaad ka qaadataan?
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay gabadheena wasaaradda joogta Zahro, iyadana oo ah noo qaabishanayd howshaas mashaariicda sanitationka gabdhaha, iyadana fursad gaar ahay noo tahay inay galabta ay meesha fadhido. Dhammaan waa mahadsantihiin. Waa howl muhiimadeeda leh in laga hadlo diyaargarowda gabdhaha marka ay ku jiraan goobaha waxbarashada iyo xaaladahaas marka ay la kulmaan caqabadaha ka imaan karo inaan isu wada sheegno. Maanta waa fursad ay Bilan Media ay u diyaarisay in gabdhaha ka warqab badan la siiyo attentionkooda howlahaas. Marka alxamdulilah, gabdhaha marka ay xaaladaas galaan way u baahan yihiin isgarab istaag oo xaaladahaas fahamka macalimada ama macalinka ma wada fahmin karaan. Macalimada way kaga duwan tahay ee macalinka. Marka ka warqab madaxa ay xanuunaya gabadhi ku leedahay, daruufo badanaa jiraayo, xanuunaa jiraayo, paracetamol raadi, ardaygaas fasalka ka bixi, xaaladihiisa wareyso, kadib ay imaaneysaa inuu kidkii uu helo. Marka waa howl muhiim ah in galabta laga arintaas laga hadlayana muhiimad gaar ah ay noo tahay. Marka waa mahadsantahay.
Waata macalin Ruqyan kuusoo noqdo, macalimad muddo dheer ka shaqeynaysa arrimaha waxbarashada tahay, haweenna waa tahay, duruufaha gabdhaha yaryar ee suuqaan gaarayaan ay maaragtay wajahaan waad ka warqabtaa iyo waxa ay u baahan yihiin xilligaas. Marka iskuulka aad ka shaqaysid iyo adigaba, sideed maaragtay gabdhaha yaryar ee soo qaangaaraya ama qaangaaray xishoodka iyo cabsida ay ku jirto aad ula tacaamushaan markaan ka hadalna soo qaangaaridda iyo caadada?
Waa mahadsan tahay Fatxiya. Marka xiga Bilan Media sidoo kale halkaana ka salaamayaa. Haddii mawduuca aan guda galo, gabdhaha yar soo qaangaaraya ee caadada ku dhici karta.
Anaka dumar ahaan iskoolada dumarka joogo ayaa anagaan la macaamulno si gaar ah. Xafiisyadeena waxaan sameynaa qalabyada loo baahan yahay sida alwayskoo kale anagaa soo waa la soo iibiyaa, xafiiskaa la dhigaa. Haddii lacag ay u baahan yihiin oo kale, midda u baahan oo xishooneynin way ku weydiisanaysaa, sidaasaa ku siinaa. Kuwa yaryarna waxaan u sameynaa wacyigelin, maadaama ay gabdho ay yihiin, ma xiise gaaraa siinaa gabdhaha inaan fasal aan gelino, wax walba ugu sheekeynaa sida markaasi caadada loo asturan lahay, qofka caadada markay ku dhaceyso inuusan ka welwelin. Waxaa jirta gabdho qaar markay caadada kow ay ku tahay ee ka naxaan. Marka waxyaabahaas oo dhan anaka waxaan ku sameynaa wacyigelina ugu sameynaa gabdhaha yaryar markaas oo qaangaaraya. Kuwa qaangaarin meesha dhigtaana ayagana haddii xilligaas ay ku timaado caadadoo kale, waqti iskuulka ay joogaan, qalabkooda caadada diyaar waaye, xafiisku yaalaa, macallimiinta dumarka markaas meesha joogaan ee la macaamulayaan, sidaasaan ku maareynaa.
Waa tahay. Muna, markii maaragtay dhinaca wasaaradda waxbarashada loo yimaado, waxaa laga yaabaa inay xoogga saarto mararka qaar jadwaleynta iyo manhajka iyo waxyaabahaas oo aan loo arkin waxaan inay yihiin wax muhiim ah laguna daro tiirarka ama jadwalka waxyaabaha ugu jira wasaaradda waxbarashada, maadaama ay tahay waxbarid laftirkeeda. Sidee agtiina muhiim ugu tahay qalabkan aad siisaan kasokoosa? Ma sameysan tallaabooyin kale oo ka duwan oo maaragtay iskuulaadka idinkaga daydaan?
Waa mahadsanta mar labaad. Wasaaraddu waxay sameeyaan tababarooyin joogto ah oo macalimiinta lagu tababaro, waxay sameeyaan kormeerid joogto ah, waxay sameeyaan iskuullada public oo dhan waa la dabagalaa, waa lala socdaa sida wax u dhigaan iyo wixii kale maarata ka iman kara. Marka qeyb kamida weeye marka xitaa la tababarayo, walow aan odhan karo dumarku aad iyo aad bay macalimiinta ugu yaryihiin iskuullada dowladda ee publica, aad bay ugu yaryihiin. Haddana xiliyada la tababarayo waxaa loogu dhex daraa in ay muhiim tahay in gabdhaha si gaara loo ilaaliyo. Waxyaabaha caadada keliya lagalama hadlee iyo sidii loo astiri lahaa, waxaa kaloo lagala hadlaa sidii maaragtay tacadiyada iyo waxyaabaha ku dhici lahaa carruurta, sidii loo ilaalin lahaa si guud ayaa loo tababaraa. Marka macalimiinta haweenka ah maamulahana waa lagala hadlaa. Iskuul kasta maamuliyadooda marka la tababaray waa lagu daraa in ardayda la ogsoonaado, marka laga tago in wax la baro, xaaladaha ku iman karo, xaaladahaas inay ku jiraan, inay caado gabdhihii heli karaan. Marka macalimiintu inay diyaar u ahaadaan, ay wax fahmi karaan, oon maaragtay gabdhihii aan la sii xishood gelin ama la cabsi gelin, aan ka baqanin inay maaragtay wax raadsadaan helaan marka qalabkii iskuullada yaala. Marka waa lagu tababaraa, waana loo sheegaa, waana lagu dabagalaa xitaa sida loo isticmaalo qalabka, waa la kormeerid baa lagu sameeya.
Maamo Nuurto, gabdho aada u tiro badan oo ilaa iyo dhowr boqola yaa maaragtay iskuulkaaga wax ka baratay, horena wax uga soo baratay. Marka inaad hadda ku tarbiyeyso ay barteen laga soo tago, sidee maaragtay waqti intee laga kugu qaadatay inaad gabdhihii waxaan fahamsiiso, ay kugu soo dhiiradaan, ay kaasoo doontaan waxyaabay u baahnaayeen, kuuna sheegaan in xaaladaas ay ku jiraan?
Arrintaas waxay ku xiran tahay hadba sida aad u danaynaysa ilmahaas oo ugu dhega nugushahay oo isku fahamtaan. Howlo badan oo u hayno oo iskoolka ay ilmaha aan gabdhaha u hayno ay uun kamid tahay xaaladana si ay baahiyadooda inay sheegan karaan, wax walba oo caqabad hor yimaado inay sheegan karaan naftirkeeda oo cunuga uu codkiisa wax baahidiisa ka hadli karaaba ayada naftirkeeda howl ah. Marka arrimahaas iyo arrimo kaloo badanba waa u diyaarsanahay. Gabdhaha way tababaran yihiin. Aniga xafiiskeyga qayb kamid ah iigu jiraa, qof kale ayagoon la wadaagin, macalimada u dhow, ardayda qayb kamid ah oo guddi oo diyaarsan oo guddoomiye lahaa jirto. Haddii ilmaha ay yaryihiin ay xoogaa xishoonayso ee xafiiska inay kugu soo gasho ee arrintaas ka hadasho, kuwa aan danayneynaa jiro xoogaa aad u afgaaban, gabdho guddiyaa jooga howlahaas u qaabishan. Marka meeluu noo yaalaa kastuumada iyo wixii isku nadiifi lahayd iyo qalabkiiba way noo yaalaan.
Waa tahay. Macalin Ruqiyo, iskuulaadka caadiga ah waa ka warqabtaa waqtigeeni inay iska adkayd maaragtay in aadba ku dhiirato waxaas inaad kala hadasho macalimadda ama aad sheegto xataa iskuulka aad ka dhex sheegto, waxay ahayd wax aad maaragtay u adag runtii. Marka sideed ku kasbatay maaragtay gabdhaha yaryar inay inta kusoo dhawaadaan waxaas kaala hadlaan, kadib aad caawisid?
Taasi caawinaad aan caawinayo kuwa waxaa ii saacidaya dumarnimo, ilan gabdhihii waa dumar, anigana waxaa ahay dumar. Marka wax walbo oo ayaga ay qabaan ciladahooda marka inay kula wadaagaan aaday u fududahay. Marka dumarna marka iskool ay joogto waa hooyo oo kale, Macalinka ragga ah way ugu nugul yihiin marka loo fiiriyo macalinka dumarka. Taas marka ayaa ii saaciday inay markaas wax walbo ila wadaagaan, isla markaasna caqabadahooda aan markaasi aan u sameeyo waxay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd xanuun haddoo jiroo kale, haddee xaalad kale ku timaadoo kale. Haddee waxaa laga yaabaa macalinka ragga ah meha joogo inaysan u sheegin karin.
Waa tahay. Muna, waxyaabaha maaragtay aad iskuulaadka maamulada, macnaha maamulada iskuulada, kuwa publica iyo kuwa private-ka ah, aad kala hadashaan marka ka wasaarad ahaan ay noqoto, ma ka mid yahay qodobadan, ma ka mid yihiin ama mawduucan ma ka mid yahay?
Waxyaabahan waxay ku jiraan gabdhaha loo diyaariyo, qeyb waxay ku jiraan muhiim ah. Wasaaraddu wayna weydiisaa, way dabagalaan macalimiintii iyo maamulooyinka iskuullada, maaragtay waa loo sheegaa xitaa markay ka go'aan, ileen qalabkuu go'ayaa. Xitaa mararka qaar waxaa dhacda inay waxay kala go'ayaanba xitaa dhici karta. Marka qaabkii loo maareyn lahaa ay u soo codsan lahaayeen si joogtaa bay iskuuladii iyo dowladdii iskugu xiran yihiin. Waxaan waa wax maaragtay imika hadda gacan maaragtay waxaa na caawiya mashaariic baa inagu caawisa oo bixiya, laakiin insha Allah waxaa la gaari doonaa mar ay maaragtay dowladdu intuu isku filnaato, ay iyadu ka filnaato iskuullada public oo ay qaybiso oo maaragtay ama iskuulkaasi budgetka loogu daro iskuullada budgetka.
Maamo Nuurta, gabdhaha waxaa laga yaabaa khamiista jimco kaleeto inay fasax ka yihiin college-ka oo ay gurigii aadaan oo reerka la soo nastaan. Marka kalsooni ay maaragtay, maadaama inta badan ay adiga kula joogaan, lagana yaab markay ku imaanayeen kadib inay qaangaareen, ma jirtaa is leedahay kalsooni ay gabadha kula wadaagi karto hooyo ama qof kaloo ka weyn oo reerka jooga duruufahaas markay ku soo gudboonaadaan?
Aad iyo aad way diyaarsan yihiin gabdhaha, way u tababaran yihiin inay wasaqdooda howlahooda ay xalistaan. Markaas annaga nala joogaan xataa maalintaas uun ma siinay, qalab ku filan aan siinaa, qalab ku filan alaabta isbuucaas iyo ay isticmaali karto mar walba inay ayada laftigeeda ay sii haysato xaalad degdeg is xaliso mooyaane xabad uun maalinta saacadaas uun lama siiyo. Marka aan xaafadahan ay wayla wadaagi karaan.
Maamo Nuurta, adaan ku sii weydiinayaa, markii hore aad hawshan bilaabeysay, kalaas ahaan ma u siisa oo xiisooyin ka mid a xiisadaha ay qaataan ayay ahayd, mise si guud aad gabdhaha wacyigelin ugu sameysay?
Markii hore horta carruurta aad ay u yaryareed, 60 gabdhoodaan ka bilaabnay meesha hadda 1200 aan marsiinayn oo gabdho kaliya ah. Waxayna ka mid tahay dadaalka oo Bilan Media ee idaacadda kaligeed gabdho kaliya inay maamulkeeda iyo shaqaalaheeda ayada ay yihiin. Waa dadaalo qayl dhaantii dumarka inay meel walba iyo waxbarashada ay ka maqan yihiin. Dadaalkii la sameeyey miro dhalkiisii waaye horta in maanta 60 gabdhood la bilaabo, lala daalaa dhaco, maantana ay 1200 gaareen, naftirkeeda howl fudud ahayn. Marka ilmahaas yarkaa marba marxaladuu maraayay, marba saaxiib gooniya lala naqanayay, hadday ahaan lahayd tacliintii, tarbiyadii, ducooyinku wuxuu isticmaalayay iyo baahi walba oo u timaado oo ka warqabkiisa, isku badnaashada, saaxiibnimada iyo il u dhaga nuglaashada la siiyey, xaalad walba uu dareemo in uu la wadaagi karo xafiiska. Waa wax laga shaqeeyey.
Waa tahay. Muna, waxyaabaha aad is leedahay in la sii horumariyo ay u baahan yihiin oo howlahan ku saabsan maxay yihiin?
Gabdhaha caadadooda horta imika waxaad moodaa haddii ay horta waa tan waa la bixiyaa baahidii, laakiin weli way taagantaho oo maray go'daa jiri kartaa. Mar waxaan ku idhi waxyaabaha markaa u baahan oo aan markaa soo jeedin waxa weeye in maarata kharashaadka waxbarashada toos loogu daro oon mashaariicda keliya laga sugin oo dhammaan dalkoo dhan maaragtay la wada gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa imika xitaa anu ma ogi maanta oo ma ihi agaasimihii maarata dugsiyada iyo macalimiinta, qofkaasaa iga habboonaa baahiyaha gaarka sii jira iyo waxyaabaha inay ka go'aan in kale, laakiin waxaan dareemi karaa inay go'i karaan, waayo waxaan arkay mashaariic badan oo maaragtay laga wado meel walba Soomaaliya, mararka qaar bay go'i karaan. Marka waxaan odhan kari lahaa in qorshaha sanadka ee waxbarashada miisaaniyadda in lagu daro waxyaabaha maaragtay loo baahan yahay gabdhaha ka mid yihiin caadadooda, qalabkooda, in miisaaniyadda aan mashruuc oo keliya maaragtay lagu tiirsanaanin.
Maamo Nuurta, gabagabadaan soo gaarnay. Yaa idinku saacida dhammaan waxyaabahan aad gabdhaha siisaan marka la gaaro xilliga caadada?
Waa su'aal fiican. Waxaa nagu saacido horta marka ugu horeyso dugsiga wuxuu ka mid yahay iskuulada eega u ah ay wasaaradda waxbarashada hoos yimaado, 26-ka iskuul ee dowladdu ka mid yahay.
Hay-adahana inta badanba dowladda iyo wasaaradda unbaa soo tilmaanto oo waa helnaa, sidii la rabayay noo gaarin, laakiin waa helnaa. Waxaa kaloo jiro hay-adda Daus Bilan, aad iyo aad oo galabta inaan aad u xuso, weliba u ammaano, oo mar walba na garab taagan runtii, kartoonaadka noo keenayo, dhahayo midi ka dhammaadeen. Axsan waa u mahadnaqaa waxooda iyo Allaha u barakeeyo. Aad iyo aad ganacsatada keliya ee maanta xaruntaas aanan hal qof aanan ka aqoonin oo hebelow aanan ka lahayn ee toos u tamadinayo oo isxilqaantay, Bilan Daus, aaday u mahadsan yihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa noogu eg barnaamijkeeni gaarka ahaa ee ku saabsanaa u diyaaridda waa u diyaarinta gabdhaha ee xilliga caadada, iyadoo la dhex marayo iskuulada iyo goobaha kale ee waxbarashada gabdhaha yaryar iskugu yimaadaan. Intaan dib ugu kulmi doono daawadayaal barnaamijkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.